Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka oo hadahayo kale aad ka daawan jirteen janalkeena Warqaa Tube. Waa maalnimo Axad ah, 2da bisha Disembar sanadda 2018-ka. Qodobada dunida ugu waaweyn ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona warbixin cusub oo caddaysay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Madaxweyne Erdogan oo ku eedeeyey wada shaqayn la-aan Sacuudiga kuna baaqay in maxkamadeynta 18-ka xubnood ee loo haysta dilka Khashoggi ay ka dhacdo dalka Turkiga. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa shirkii G20 ee kusoo gabagaboobay waddanka Argentiin. Waxaa ka soo baxay qodobo aada u xiise leh oo quseeya ganacsiga dunida. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa Shiinaha iyo Maraykanka oo ku heshiiyey xabad joojin ka dhan ah dagaalka ganacsiga ee labadaa dal u dhexeeya, kadib markii ay kulmeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena aad ku daawan doontaan MBS oo ka baqdin qaba in afgembi military xilka looga xayuubiyo, kaas oo ay abaabulayaan xubno ka mid a qoyska reer boqortooyo. Trump iyo Putin oo is arkay xilli ay taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka. Aan ku bilowno barnaamijkeenna. Warbixin cusub ayaa caddaynaysa in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ka dambeeyey dilkii wariyey Jamaal Khashoggi. CIA da Maraykanka ayaa sheegtay in dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu amri karo dilkii wariye Jamaal Khashoggi, isaga oo amarkaas ku bixiyey fariimo uu u diray ninkii hogaaminayey kooxda dilka wariye Jamaal Khashoggi fulisay, sida Wall Street Journal oo Maraykanka ka soo baxa uu soo wariyey. Ugu yaraan 11 fariin ayaa waxaa diray ninka la taliyaha u dhow ah, kaas oo kooxdan si gaar ah u maamulayay dilka geysatay, waxaana la sheegay in saacado ka hor iyo kadib dilkaba ay fariimahaasi socdeen. CIA da ayaa sidaas qiimeynteeda ku sheegtay dhowaanahan la ogaaday. Dhaxal sugaha ayaa kooxdan u sheegay bishii Agost ee lasoo dhaafay in uusan aqbali karin inay ku guuldaraystaan soo qabashada Khashoggi iyo inay dib ugu soo celiyaan waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana uu sidoo kale u sheegay haddii ay ku guuldaraystaan soo celintiisa inay qaarajiyaan. Sida laga soo xigtay dukumentiyada la arkay ee CIA da, fariimaha la diray waxaa dirayey ninka la taliyaha dhow u ah Maxamed bin Salmaan ee lagu magacaabo Sacuud al Qaxtaani, kaas oo ah la taliyo sare oo la shaqeeya Amiir Maxamed bin Salmaan. Qaxtaani ayaa kor ka maamulayay 15-ka xubnood ee dilka wariye Jamaal Khashoggi fuliyey, waxaana uu ahaa ninkii abaabulayey macluumaadka iyaga ka soo qaadayey una keenayay Maxamed bin Salmaan. Warbixinta CIA da oo aan weli si rasmi ah loo shaacin waxaa kaloo adkaynaysaa in Maxamed bin Salmaan uu yahay qofka ka dambeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi. Isla wararkaas ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweyne Erdogan ayaa ku eedeeyey wada shaqayn la-aan boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu ku baaqay in maxkamadeynta 18-ka xubnood oo loo haysto dilka Khashoggi inay ka dhacdo waddanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalbaday Sabtidii shalayta ahayd in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u soo dhoofiso waddankaasi Turkiga dadka lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii ka dhacay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee lagu qaarajiyey wariye Jamaal Khashoggi. Waxaana uu hoosta ka xariiqay madaxweyne Erdogan in boqortooyada Sacuudi Carabiya aysan si fiican oo quman ula shaqayn, gaar ahaan kiiska la xiriira baaritaanka dilka wariye Jamaal Khashoggi. Isagoo ka qayb qaadanayay shirkii G20 ee Buenos Aires kusoo gabagaboobay, hogaamiyaha reer Turki waxa uu saxaafadda u sheegay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ay is arkeen, islamarkaana uu u dhiibay fariintiisa adag ee ku aadan wada shaqayn la-aanta. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in maxkamad la soo taago kuwii ka dambeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi oo Turkiga lagu maxkamadeeyo buu yidhi. Waxaana uu qiray intaas ay ka qayb qaadan doonto helidda su-aalo badan oo meel loo raaco lala yahay beesha caalamka iyo adduunyaduna ay doonayso. Erdogan ayaa sidaas saxaafadda u sheegay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in Sacuudiga ay diideen in ay caawiyaan dacwad oogaha waddanka Turkiga oo ay ku caawiyaan macluumaad dhowr ah oo quseeya dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shirka G20 ka sheegay in dilka Khashoggi uu yahay tijaabo caalamka oo dhan hortaalla. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay muhiim tahay in caalamka oo dhan ay ilgaara ku fiiriyaan.
Dilka wariye Jamaal Khashoggi. Isagoo saxafiyiinta kula hadlayay magaalada Buenos Aires, Erdogan waxa uu sheegay in xalinta dilka wariye Jamaal Khashoggi kiiska la xiriira ay tahay mid muhiimad gaara uga fadhiisa Sacuudi Carabiya iyo qoyska reer boqortooye. Erdogan waxa uu sheegay in marnaba Turkigu uusan siyaasadaynaynin dilka wariye Jamaal Khashoggi, islamarkaana aysan doonayn in la ceebeeyo oo la fadeexeeyo boqortooyada. Waxa uu ku tilmaamay in qoyska reer boqor ay yihiin dad sharfan, balse loo baahan yahay inay wax ka qabtaan arrinta taagan. Erdogan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau keliya uu yahay qofka sida dhabta ah arrinta Khashoggi ugala sheekaystay Maxamed bin Salmaan, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaas adduunyada oo dhan ay si wanaagsan wax uga qabato. Isla wararka Sacuudiga iyo dilka wariye Jamaal Khashoggi ku xayndaaban ayaynu ku guda jirnaaye. MBS, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Carabiya Maxamed bin Salmaan, ayaa waxa uu ka baqdin qabaabaa leeyahay in afgambi military xilka looga xayuubiyo. Warbixin cusub oo soo baxday ayaa sheegaysa in dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, oo sidoo kale loo yaqaano MBS, uu hadda aada u niyad jabsan yahay, islamarkaana uu ka baqdin qabo in tallaabo military jagada looga tuuro, taas oo ay abaabulayaan xubno ka tirsan qoyska reer boqortooyo. Websiteka Imaaraadka laga leeyahay ee layidhahdo Alkhaliij Online ayaa soo wariyey in ciidamada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kuwa militariga, xeryihii ay lahaayeen la kala wareejiyey intii uu ku sugnaa Maxamed bin Salmaan shirka G20 ee ka soconayay waddanka Argentiin. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii ku sugnaa caasimadda loo wareejiyey bariga iyo sidoo kale gobolka galbeedka dhaca, waxaana la sheegayaa in laga qaaday caasimadda Riyaad inta badan ciidamadii xoogga lahaa ee joogay. Wararku waxay sheegayaan in tani ay tahay calaamad muujinaysa in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya lagu soo foolleeyahay. Maxamed bin Salmaan ayaa wajahaya fadeexad xoog leh oo ka dhalatay dilkii weliya Jamaal Khashoggi iyo dagaalka uu Sacuudi Carabiya horboodayo ee ka soconaya waddanka Yemen. Dhanka kalena, xogayaha guud ee ururka la yidhaahdo Gulf Cooperation Council, GCC, oo wadamada Khaliijka ay ku midoobeen, Cabdilatiif Sayani, ayaa lagu wadaa inuu booqdo waddanka Qatar si uu ugu geeyo amiirka waddanka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamaad, warqad casuumaada oo ka timid boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis, warqadaas oo ah casuumaadaas oo ah inuu kasoo qayb galo shirka GCC ee ka dhici doona boqortooyada Sacuudi Carabiya bishan. Kuwait warbaahinteeda ayaa soo warisay, iyadoo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed, in hadda la doonayo in Qatar lagu marti qaado shirkaas si ay uga qayb gasho. Sanadkii lasoo dhaafay, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Sacuudiga oo dhinac ah ayaa markaasi xiriirkii u jaray Qatar, iyaga oo sheegay in ay go'doomiyeen, waxaana go-aankaas la qaatay Masar oo aan ururkan ka tirsanayn. Qatar ayaa haddii ay aqbasho shirkan waxa ay noqon doontaa in isu soo dhawaasho laga gaarayo khilaafkii muddo soo jiitamayey. Dhanka kalena, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la kulmay dhiggiisa waddanka Maraykanka Donald Trump intii ay ku sugnaayeen dalka Argentiin. Labadan hogaamiye oo qaatay kulan albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa kulankoodii soconayay 50 daqiiqo, waxaana la sheegay in ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya caalamka iyo labada dalba. Waxa uu ahaa kulankan midkii labaad oo ay isku arkaan labada hogaamiye, waa Erdogan iyo Trump, intii lagu sugnaa caasimadda Argentiin oo uu socday shirka G20. Jimcadii ayaa waxa ay labadan hogaamiye si kooban isugu arkeen furitaanka shirka, waxaana madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweyne Trump ay iska wareysteen si kooban xaaladda labada dal. Kulanka dhex maray Erdogan iyo Trump ayaa sawiradooda lasoo bandhigay, waxaana labada nin la sawirnaa madaxweynaha FIFA, ninka la yidhaahdo Gianni Infantino. Erdogan iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ay ku jiraan kiiska dilka ah ee marxuum Jamaal Khashoggi. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isla Argentiin kula kulmay dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ugu horeyso dhuumaha gaaska qaada ee la yidhaahdo Turkey Stream ee Ruushka ka yimaada ee mara waddanka Turkiga, waxaana barnaamijkaas uu yahay barnaamij xagga dhaqaalaha horumarinaya oo labada dalba saacidaya. Turkey Stream ayaa ah mashruuc gaaska lagu soo qaadayo tubooyin oo laga keenayo waddanka Ruushka, iyadoo lasoo marsiinayo Badda Madow, kadibna la keenayo waddanka Turkiga. Turkiguna wuxuu usii qaybin doonaa wadamada dariska la ah, taas oo labada dalba faa'iido wadaag ay ku yihiin. Waxay sidoo kale labada hogaamiye ka hadleen dagaalka ka soconaya waddanka Syria iyo sidii loo xalin lahay xaaladda halkaa ka jirta. 27-kii Oktoobar, Turkigu waxa uu martigeliyey shir ay yeesheen afar qaran oo caalamka ah oo kale ah Turkiga, Ruushka, Faransiiska iyo Germany, waxaana looga hadlay colaadda waddanka Syria. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka oo idinkaga imaanaya Warqaa Tiyuba. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey xabajoojin dagaalka ganacsiga ee labadan dal dhowaanahan ka dhexeeyey, kadib markii ay kulmeen Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Xi Jinping. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isku raacay xabad joojin ku salaysan dagaalkii qaraara ee xagga ganacsiga oo bilihii lasoo dhaafay u dhexeeyey Washington iyo Beijing, waxaana heshiiska labada madaxweyne dhexmara uu ka dhacay magaalada Buenos Aires ee wadankaasi Argentine, waxaana ay kulankooda qaateen kadib markii uu soo idlaaday shirka G20 ee halkaa ka dhacayay. Trump ayaa waxa uu markaasi dhimi doonaa lacagaha dheeraadka ah ee canshuuraadka ahaa ee laga qaadayay badeecooyinka Shiinaha laga keeno ee Maraykanka taga, waxaana sidoo kale taas si lamida Shiinuhu ay samayn doonaan iyaguna inay canshuuraha ka yareeyaan. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in 90 maalmood gudahooda lagu hakin doono canshuurihii Aqalka Cad uu kusoo riday, gaar ahaan Madaxweyne Trump markii uu talada yimid, badeecooyinka Maraykanka uga yimaada waddanka Shiinaha. Arrintani waxay ka qayb qaadan doontaa in xiisadda labada dal ka dhexaysa, waa Shiinaha iyo Maraykanka, ay qabowdo, iyadoo sidoo kale labada hogaamiye ay ka hadleen wada shaqayn xagga ciidamada ah in ay wada yeeshaan. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isku khilaaf meelo badan oo uu ganacsigu ugu horeeyo, waxaana madaxweynaha hadda talada haya ee Maraykanka Trump uu aaminsan yahay in Shiinuhu uu si aan la soo koobi karin oo xadkabaxa uu faa'iido badan uga helo ganacsiga ka dhexeeya, taasna ay tahay mid loo baahan yahay in lasoo af. Waxaa sidoo kale Shiinuhu uu saluugsan yahay dhaqdhaqaaqa military ee uu Maraykanku ka wado badda loo yaqaano Koonfurta Shiinaha, halkaas oo ay ciidamada Maraykanku dhoolatusyo ku sameeyaan islamarkaana gacan siiyaan ciidamada gobolka, taas oo Shiinaha aada uga caraysiisay. Geesta kalena, isla wararka Madaxweyne Trump qoseeye ayaynu ku guda jirnaaye, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in sanadka soo aadan bilowgiisa uu la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Sabtidii in uu rajaynayo inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un bisha Janaayo ama Febraayo ee sanadka 2019-ka. Waxaana ka wada hadli doonaa, buu yidhi, xaaladaha guud ee dunida iyo dalalkaas kuwa qoseeya. Madaxweyne Trump ayaa saxaafadda u sheegay isagoo oo kor saaran diyaaraddiisa Air Force One oo uu kasoo duulayo waddanka Argentine in xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu yahay mid aada u wanaagsan. Trump ayaa intaas ku daray in uu rajaynayo in Kim Jong Un uu yimaado waddanka Maraykanka oo uu ku casuumo. Dhanka iyo Ingiriiska haddaan fiirino, ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in aysan markaasi iscasili doonin tan iyo inta ay Britain si dhammaystiran ay uga baxayso Midowda Yurub. Theresa May ayaa sheegtay in aysan ka tegi doonin jagada ra-iisul wasaarenimada tan iyo inta ay Britain si dhammaystiran uga baxayso ururka Midowda Yurub oo uu qorshahoodu socdo. Waxaana ay sheegtay inay rajo weyn ka qabto in qorshaheeda kabixitaanka Midowda Yurub uu taageero baarlamanka Ingiriiska. Dhowr wasiir oo ka mid a golaheeda wasiirada ayaa is-casilay, iyaga oo muujinaya sida ay uga xun yihiin heshiiska ay saxiixday Theresa May oo ku aadan kabixitaanka Midowda Yurub. Waxaana sidoo kale kasoo horjeeda qaar badan oo ka mid ah xisbiga ay kasoo jeeda ee Conservative-ka oo u muujinaya in heshiiskaas oo aan ahayn heshiis saxa. Baarlamanka waddanka Ingiriiska ayaa la horgeyn doonaa heshiiskan oo ay meel mariyeen golaha wasiirada Ingiriiska iyo madaxda ururka Midowda Yurub. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa iska difaacday eedeymo xoog leh oo kaga yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Iiraan ayaa sheegtay in barnaamijkeeda gantaalaha ay yihiin kuwo difaaca, taasina ay ka dhigan tahay inaysan jebinaynin qaraarka Qaramada Midoobey ee markaasi dhanka hubka ah, sida ay soo warisay wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee la yidhahdo IRNA. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Tehraan ku eedeeyey in ay tijaabinayso gantaallo ridadooda dheer yihiin oo aada meelo fogfog u gaaraya, islamarkaana xambaara madaxyada nukleerka, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karin. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Bahraam Khuseymi, waxa uu sheegay in Iiraan aysan ku xadgudbaynin shuruucda u taalla adduunyada iyo kuwa Qaramada Midoobay, islamarkaana gantaalada ay samaysanayso hadda ay yihiin kuwa difaac uun keliya ku eg, taasna ay u ogolaanayaan dhammaan qawaaniinta dunida u yaalla ee xagga hubka. Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka, Cornel Alexander Fomin, ayaa waxa uu muujiyey walaac uu ka qabo in ciidamada NATO ay saldhigyo xoogle ka samaysanayaan xuduudda Ruushka, taas uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay iyaga oo kusoo gambanaya inay dhoolatusyo la sameynayaan wadamada deriska ah sida Poland iyo wadamo kale in ay hadda bilaabeen in ay saldhigyo ka samaystaan, taas oo uusan Ruushka aqbali karin. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka in waddanka Poland Oo dhowaanahan lagu qabtay dholatus ciidan oo ay NATO sameynayaan, in hadda loo bedeli rabo meelo ay NATO ka samaysato saldhigyo ciidan, taas oo uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin. Ugu dambeynna, Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Putin ayaa is arkay xilli ay taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Vladimir Putin iyo Donald Trump ayaa kulan yeeshay waddanka Argentina ku kulmay si kooban, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha labada dal. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Sarah Sanders waxa ay sheegtay in kulankan uusan ahayn kulan macno badan leh, waxaana ay tilmaamtay inuu ka mid ahaa kulamo is arag oon keliya ku kooban oo aan sidaa u mug weyneyn oo uu Madaxweyne Trump la yeeshay dhowr hogaamiye uu ku arkay waddanka Argentina. Aqalka Kremlinka ee looga arramay Ruushka waxaa daboolka looga qaaday in Vladimir Putin iyo Donald Trump ay kulmeen, laakiin lama faahfaahin kulankooda waxyaabaha looga hadlay. Madaxweyne Trump ayaa horaan sheegay inuusan la kulmi doonin Putin, maadaama ninkaas uu ku lug leeyahay colaadda gacanka ka taagan Kremiya ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine. Barnaamijkeena wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamkana waa naga intaa. Tan iyo kulantadeena dambe barnaamijka lamida, nabadgelyo.